Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Mulakhasu Ashraati Saaca. Darsigii ugu dambeeyey baan soo gaarnay. Waxaan ku jirnay al ashraat alkubraa. Almadlab asaabic, khuruuju daaba. Madlabka toddobaad wuxuu ka hadlayaa daabaddii soo bixideeda. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa waqaca alqowlu calayhim, qowlku markuu ku dhaco qadarka Ilaahay, akhrajnaa lahum, waxaan u soo saaraynaa, daabatan, daabad baan uga soo saaraynaa, min alardi, dhulka, daabadoo tukallimuhum, la hadlaysa dadkii, u sheegaysa, anna annaasa, dadku, kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, aayaadkeenna inaysan yaqiinsanayn. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina awala alaayaati khuruujan, aayaadka midda ugu horraysa ee soo baxaysa, tuluucu shamsi min maqribiha, waa qorraxda soo bixideeda meeshay u dhacaysay ee ka soo baxdo. Wa khuruuju daabbati cala annaasi duxan, iyo daabaddii inay dadka barqadii ku soo baxdo. Wa ayuhumaa maa kaanat qabla saaxibataha, labadaa middii tan kale horteed noqota, fal ukhraa calaa atharihaa qariiban, midda kale raadkeeda ayay ku imaanaysaa mar dhow. Rawaahu Muslim. Marka labadaas calaamadood waa laba calaamadood isu dhow, qoraxdu markay ka soo baxdo meeshay u dhacday iyo daabaddu markay soo baxayso. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: takhruju daabbatu, daabaddii baa soo baxaysa, fatasimu annaasa calaa kharaatiimihim, dadka ayay ka suntaysaa sanqarooradooda, sanka ayay ka calaamadaynaysaa. Uma yaqmuruuna, kadib way badanayaan kuwaa la calaamadiyey, fiikum, dhexdiin ee gaalada ah, xataa yashtariya arajulu albaciira, ilaa ninku uu neef geela qof ka soo gato, fayaquula uu yidhaahdo, fayaquula uu yidhaah, qof kalaa wuxuu ku leeyahay: miman ishtaraytahu, yaad ka soo gadatay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: min axadi almukhatamiina, kuwa sanka laga calaamadeeyey mid ka mida baan ka soo gatay buu leeyahay. Marka xilligaas waxaa la joogayaa muslim iyo gaal iyadoo laysu kala yaqaan, axad tooba laga aqbalayaana uusan jirin yaa la noolya marka. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: takhruju daabatu min acdami almasaajidi xurmatan, daabaddu waxay ka soo baxaysaa masaajidda midka ugu xurmada weyn agtiisay ka soo baxaysaa oo Maka. Fa baynahum qucuudun, xilli dadku kuwa fadhiya ay yihiin, id rannat il ardu, dhulkiibaa dhawaaqaya. Fa baynaahum kadaalika, xilli sidaa ay yihiin, id tasadacat, dhulkiibaa dilaacaya. Qaala Ibnu Cuyeyna, Sufyaan Ibnu Cuyeyna xadiiska warinaya, wuxuu yidhi: takhruju, daabaddu waxay soo baxaysaa, xiina yasri alimaamu min jamcin, imaamkii xujayda hogaaminayay Musdelifa marka uu ka soo dhaqaajiyo ayay soo baxaysaa. Wa innamaa jucila saabiqu alxaaji, xujayda qofka ka soo hormara ee hordhaca waxaa loo yeelo loo sameeyey, liyukhbira annaasa, dadka inuu u sheego, anna daabata lam takhruj, daabadda inaysan soo bixin. Wa qaala Xudayfatu radia allahu canhu, Xudayfa wuxuu yidhi: innahaa takhruju halaatha kharajaatin, saddex jeer bay soo baxaysaa daabaddu. Fii bacdi albawaadi, baadiyaha qayb ka mid a bay marka soo baxaysaa. Uma takmunu, kadib way qarsoonaanaysaa. Uma takhruju fii bacdi alqura, haddana tuulooyinka qaar ka mid ay ka soo baxaysaa, xataa yadcaru, ilaa dadku ay argagaxaan, wa xataa tuhriiqa fiiha alumaraa'u dimaa, ilaa ka bacdi marka muddo la noolaado kuwii madaxda dhiig ay ku daadiyaan dhulkii. Uma takmunu, kadib way qarsoonaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: fa baynama annaasu, xilli dadku ay yihiin, cinda acdami almasaajidi wa afdaliha wa ashrafiha, masaajidda kan ugu fadliga badan ee ugu sharafta badan ee ugu weyninka badan agtiisa ay joogaan. Qaala Abu Tufayl, Abu Tufayl oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: xataa qulna, ilaa inagu aan nidhi: almasjid alxaraam wey. Wamaa samaahu Xudayfa, laakiin ma magacaabin. Id irtafacat alardu, markaas baa dhulku kor u soo kacaya, dhulkiibaa soo fuuraya. Wayahrubu nnaasu, dadkiibaa cararaya. Wayabqaa caamatu min almuslimiin, in badanoo muslimiinta ka mid a ayaa haray. Yaquuluuna, iyagoo leh: innahu lan yunjiyanaa min amri illaahi shayun, arrinka Ilaahay wax naga badbaadinaya ma jiraan, meel loo carar mala. Fatakhruju, daabaddii baa soo baxaysa, fatajluu wujuuhahum, wejiyadooda ayay ifinaysaa, xataa tajcalaha, ilaa ay ka dhigto, kalkawaakibi adduriya, xidigaha ifa oo kale. Wa tatbacu nnaas, dadkii kale cararaya markaa raacaysa. Marka qofkii mu'min ahaana wejigiisii wuu ifayaa, kii gaal ahaana calaamad bay u yeelaysaa.
Almadlabu athaamin, madlabka sideedaad, annaaru alatii taxshuru nnaasa, waa dabka dadka soo aruurinaya. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, wadakara ashraata asaaca, isagoo sheegay calaamaadka saacadda qiyaamaha. Wa aakhiru daalika, kaa arrinka u dambeeya wuxuu yahay naarun dab weeye, takhruju min alyaman, Yaman ka soo baxaysa, tadrudu nnaasa, dadkii cayrinaysa, ilaa maxshari, meesha lagu kulminay u cayrinaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirta, wa naarun dab takhruju ka soo baxaysa min qucrati Cadan, magaalada Cadan dhulkeeda meesha u shishaysa ka soo baxaysa, turaxilu nnaasa, oo dadka musaafirinaysa oo yacni ku qasbaysa inay guuraan oo daba socota. Rawaahu Muslim. Ilaa Shaam ay ka tagaan. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi, amaa awalu ashraati asaaca, saacadda calaamadaheeda kan ugu horeeya, yacni waa calaamadaha wax ka dambeeya aysan jirin, saacaddii ficlan markay u dhacayso bilowgeeda markaa wuxuu noqonaya wixii kaloo kasii horreeya hordhac bay ahaayeen. Fa naarun dabwey taxshuru nnaasa min almashriqi ila almaqrib, xagga bari ka soo wadayso xagga galbeed u soo wadaysa. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, yuxsharu nnaasu, dadka waa la keenaya, waa lasoo aruurinaya, calaa halaati taraa'iqa, saddex qaab baa lagu soo aruurinaya oo ay ku imaanayaan maxsharkii Shaam. Raagibiina raahibiina, kuwo waxna doonaya haddana cabsanaya, waa kuwa mu'miniinaho khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, waa dad mu'miniin laakiin haddana macaasi iyo dunuub sameeyey. Kuwaas marka waa asxaabuulyamiin weeye. Wathnaani calaa baciirin, laba hal neefoo maaragtay geela saaran, wa halaatatun calaa baciir, iyo saddex neefkii saaran, wa arbacatun calaa baciir, iyo afar neef hal neef saaran, wa casharatun calaa baciir, iyo 10 hal neef saaran. Marka hal mar bay wada fuulaya, neefkii baa Ilaahay awood siinaya, waa suurtagal, iyo may waa isu bedbedelayaan, iyaduna waa suurtagal. Qoladaas marka gaadiid bayba ku imaanaya, ma soo lugaynayaan, waa asaabiquun weeye, qolada u sarraysa weye. Qolo saddexaad baa jirto, wa taxshuru baqiyatahum annaar, inta kale dabka ayaa soo aruurinaya, dabka ayaa soo aruurinaya oo daba jooga. Taqiilu macahum xaytu qaaluu, way la seexanaysaa, yani way la nagaanaysaa meeshay ku nagaadaan, maalintii meeshay ku harsadaan bay kula harsanaysaa. Wa tabiitu macahum xaytu baatuu, way la hoyanaysaa meeshay ku hoydaan bay kula hoyanaysaa. Wa tusbixu macahum xaytu asbaxuu, meeshay ku waabariisaan bay kula waabariisanaysaa. Wa tumsi macahum xaytu amsaw, meeshay ku cawaysaan bay kula cawaysanaysaa. Muttafaqun caleyh. Dabkaas baa daba joogaya, wuxuu ka soo baxaya waa Cadan. Magaalada Cadan waxaa la yidhi hadda kor marka laga fiiriyo waxaa la ogaaday burkaano weyn afkiisa inay iyada dhanba ku samaysantaha, burkaanadaas inay qarxdana waa suurtagal. Marka waxaa suurtagala meeshaas dab weyn inuu ka qarxi doono, dadkii oo dhanba dabagelaya oo soo aruurinaya oo xagga Shaam geynaya. Muttafaqun caleyh. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, satakhruju naarun, dab baa soo bixi doona, qabla yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama ka hor, min baxri Xadramuut, bad Xadramuut ayuu ka soo bixi doonaa. Baxrulcarab weeyaano, baddaa Cadan iyo Xadramuut ba ay wada saaran yihiin wey. Taxshuru naasa, dabkaasoo dadkii soo kulminay. Qaaluu, waxay yidhaheen saxaabadii, famaa ta'muruna yaa rasuulallah, maxaadna amraysaa rasuulka Ilaahi? Qaala, wuxuu yidhi, calaykum bishaam, meesha Shaam la yidhahdo, Baytulmaqdis ay ugu horreyso laazima, dadka meesha laysugu keenay halkaas weeyaan. Wa can Abi Darin radia allahu canhu, Abu Dar waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi, qultu, waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, asalaatu fii masjidika hada afdalu min salaatin fii beyt almaqdis, masjidkaagaan Madiine in lagu tukado ma ka fadli badan tahay salaada lagu tukado Baytulmaqdis? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, salaatun fii masjidi haada afdalu min arbaci salawaatin fiih, salaad lagu tukado masjidkaygaan waxay ka fadli badan tahay afar salaadood oo lagu tukado masjidka Baytulmaqdis, almasjid alaqsa. Wala nicma almusallaa hiya, meel lagu tukadana dhulka Baytulmaqdis ayaa u wanaagsanaaday. Ardulmaxshari waalmanshar, ardulmaxshari dhulka meesha la isugu soo aruurayo, walmanshari iyo nushuurka, yacni soo bixinta aakhire meesha layska soo bixinayo, halkaa weeya. Xashrigaa marka qabla albacthi ayuu ahaanaya, yacni saacadda qiyaamo intaysanba dhicin waa meel dadka la isugu soo aruurinayo. Saacadda qiyaamo markay dhacday kadibna haddana meesha la isugu soo aruurinayo iyada weeyaan, waa meesha laga soo saarayo ee haddana la isugu soo aruurinayo. Waqad habata min gayri wajhin, Hal dariiq waxaana waxaa ku sugnaaday dhinacyo badan, waxaa ku sugnaaday axaadiis badan anna shaama ardulmaxshar, Shaam inay tahay dhulkii ee soo aruurinta dadka meesha la isugu keenayo. Waan laba xashriyo, xashrina waa qabla albacthi, midna waa bacda albacthi. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa wa ina aliimaana, warhooy iimaanku, xiina taqacu alfitanu, fitnooyinku markay dhacaan, bishaami, Shaam buu ku sugayay. Waxyaala la yaabka bay ka mid taho nabigu sala allahu caleyh wasalam horay uu sii sheegay. Fadaa'ilu Shaamna way badantao, kutub gooniya bayna culammadu ka qoreen. Shaamna waxaa ugu horreeya waa dhulka hadda Filistiin la yidhaha, Baytulmaqdis, iyo dhulka ku dhow ee Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun, meelaha weyn. Marka fitnooyinku ay dhacaan aakhiru zamaanka, iimaanku wuxuu joogaa waa Shaam wey. Ataa'ifatu almansuurna Shaam bay joogaan buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam xilliyada. Almadlabu taasic annafkhu fi suur. Qodobka sagaalaad waa buunkii in la afuufo. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fayabqaa shiraaru nnaasi, waxaa haraya dadka kuwa ugu sharta badan, fii khifati tayri, shimbiro fudaydkood iyagoo ku sugan, wa axlaami sibaac, iyo bahallo garaadkood iyo caqliyadood. Shimbiraha siday u fudud yihiin oo kale bay u fudud yihiin, dad degan oo ka fiirsi leh oo sabar leh ma ah. Dugaagga iyo bahallada caqligood oo kale ayay leeyihiin, sida loo kala xoog baday in laysu cuno taasunbay fahamsan yihiin. Dad noocaasa baa haraya aakhiru zamaanka. Laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkar, wanaagna ma yaqaaniin, xumaanna ma inkiraan. Fayatamathalu lahum ashaytaanu, shaydaankii baa isu soo matalaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: alaa tastajiibuuna, war miyaadnan wax maqlayn, miyaadnan wax ajiibayn, warkayga miyaadnan yeelayn? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa waan kaa yeelnaa? Faya'muruhum bicibaadati alawthaan, wuxuu amrayaa asnaamta caabudideeda. Shaydaanka in la caabudana hadda gaalada way ku badan tahay, bal in laga shaqeeyo shaydaanka in bani aadamka oo dhanba loo khuduuciyo oo ay caabudaan. Wahum, dadka sidaa yeelayana, fii daalika, xilligaa gudihiisa, daarun risquhum, risqigoodu mid uu dararayo waasac yah wey, xasanun cayshuhum, noloshoodu mid wanaagsan wey. Uma yunfakhu fi suur, kadib baa waxaa la afuufayaa buunkii. Falaa yasmachu axadun, qofna maqli maayo, ilaa asqaa liitan, ilaa dhafoor buu maaragtay raaricinaya, wa rafaca liitan, dhafoorna kor buu u qaadaya, yacni dhegtii buu taagaya. Wa awalu man yasmacuhu, kan u horreeya maqlaya, rajulu nin weeye, yaluutu xawda ibilihi, geeliisa darkuu ku cabila hagaajinaya. Fa yuscaqu, kaas baa nafta laga qaadaya. Wa yuscaqu naas, dadkii oo dhanna nafta laga qaadaya. Uma yursilu llahu, kadib baa Ilaahay soo diray, aw qaala, ama wuxuu yidhi yunzilu llahu, Ilaahay wuxuu soo dejinayaa mataran, roob, kaannahu tallu, aad moodo roobka yaree tiixtiixa lira dhibcadhibcaha. Fatanbutu minhu, waxaa ka soo dhalanaysa, waxaa ku soo dhalanaysa ajsaadu naasi, dadka jirkoodii baa soo dhalanaysa, sida geedihii oo dhirtii oo kale. Uma yunfakhu fiihi ukhraa, mar kale ayaa suurkii la afuufaya. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagoo dadkii kuwa taagan ah oo sugaya xisaabtii. Uma yuqaalu, kadibba waxaa lagu leeyahay: ayuhannaasu, dadow, halumma ilaa rabbikum, Rabbigiin u kaalaya, waa laydin xisaabinaya. Waqifuuhum, taajiya, innahum mas'uuluun, kuwa la su'aalayo weeyaan baa laleeyahay. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: assuuru, suurka la sheegaya, qarnun, gees wey, yunfakhu fiihi, la afuufayo. Geeska lo'aadoo kale iyo wixii la mid awalba waa loo isticmaali jiray buun la afuufo inuu yahay, wax la afuufo inuu yahay. Marka waa gees sidaasoo kale ah oo malag baa afka ku hayo afuufaya, sida noo imaanaysa. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: walaa taquumu saacatu ilaa yowma aljumca, saacadda qiyaamu ma dhacayso ilaa maalin jimca maahane. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari innaas, saacadda qiyaamu ku dhici mayso ilaa dadka kuwa ugu sharta badan maahan. Rawaahuma Muslim. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi laa ilaaha ila allah, saacadda qiyaamu dhici mayso ilaa dhulka aan la dhihin, ilaa laga waayo dhulka in la yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah inta la leeyahay oo towxiidkii la haysto, salaada la tukanayo, saacadda qiyaama ma dhacayso wey. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khayru yowmin talacat calayhi ashamsu yowmu aljumca, maalin qorax ay u soo baxdo kan ugu khayrka badan maalinta jumcada wey. Fiihi khuliqa Aadam, maalinka gudihiisa ayaa nabiyullaahi Aadam la abuuray. Wa fiihi uhbita min aljanna, maalinka gudihiisa ayaa jannada laga soo dejiyey. Wa fiihi tiiba caleyhi, maalinka gudihiisa ayaa toobadii laga aqbalay. Wa fiihi maata, maalinka gudihiisa ayuuna dhintay nabiyullaahi Aadam. Intaasoo taariikha Ayuu nabiyullahi Aadam ku leeyahay. Wa fiihi taquumu saaca, maalinkaa gudihiisa ayaana ugu dambayn bani aadamkao dhan noloshoodu ay dhammaanaysaa oo saacadda qiyaamuhu ay dhacaysaa. Wamaa min daabbatin, ma jirto daabad, ilaa wahiya musiikhatun, ilaa iyadu waa mid qaylinaysa ama waa mid dheg raaricinaysa oo sugaysa yowma aljumcati, maalinta jimcaha. Waxay sugaysaa saacadda qiyaamuhu inay dhacdo. Min xiini tusbixu, markay waa beriisato laga bilaabo fajarku uu dhasho, waagu uu soo dilaaco maalinta jumcada ah, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Daabad walba way dheg raaricinaysaa shafaqan, cabsi darteed, mina saacati, saacadda qiyaama ay ka cabsanayso. Ila aljinna walinsi, jinniga insa maahan, jinniga iyo insiga maahan, oo iyagu waa athaqalayni wey, kuwa dareen culus oo iska maahsan wey, ku talagal badan ma laha. Laakiin makhluuqaadka kale oo dhan mid kasta dhegtuu taagaya subax kasta oo jumca. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina tarfa saaxibi suur, malagga suurka ama buunka haya araggiisu, mud wukila bihi, markii loo wakiishay buunka afuufidiisa laga soo bilaabo, markii loo wakiishay afuufidiisa laga soo bilaabo, araggiisu mustaciidu, mid diyaara wey, indhaha ma libirsanayo. Yanduru naxwa alcarshi, carshiga xaggiisuu fiirinaya, makhaafata an yu'mar, cabsi uu ka qabo in la amro, qabla an yartadda ilayhi tarfu, araggiisu intuusan u soo laaban. Hadduu libirsado, yacni isha uu isku qabto, inta aan araggiisu mar kale carshiga u soo laaban in la amro oo intaas yar uu ka daaho ayuu ka cabsanaya. Ka'anna caynayhi, labadiisa indhood waxaad mooddaa, kowkabaani durriyaani, laba xidigoo ifaya ayaad mooddaa. Malag libirsanaya ma aha. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kayfa ancamu, sideen adduunye ugu nicmaysanaya, waqad iltaqama, iyadoo afka uu gashaday, saaxibu alqarni, midkii buunka u saaxiibka, alqarna, buunki afka ayuu gashaday. Waxanaa jabxatahu, wejigiisana waa soo raariciyey, waa soo foorariyey. Wa asqaa samcahu, maqalkiisana waa raariciyey, dhegta ayuu taagaya. Yantadiru, wuxuu sugayaa, an yu'mara, in la amro, an yanfukha, inuu afuufo, fa yanfukha, uu afuufo ayuu sugaya. Yacni afuuf in la yidhahdo unbaa ka dhiman adduunyada oo dhanba. Qaala almuslimuun, muslimiintii baa waxay yidhaheen: fa kayfa naquulu, sideen dhahayna, yaa rasuul Allah, maxaan dhahnaa aan ku ducaysanaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu caleyh wasalam: quuluu, dhaha, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, tawakalnaa cala Allahi rabbina. Saas dhaha, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, tawakalnaa cala Allaahi rabbina, sidaa dhaha. Intaas marka waxaa ku dhammaatay calaamaadkii saacadda qiyaamaha ee laga soo sheekaynayay. Alkhaatimatu, khaatimada waa gebagabada kitaabka. Wa tashtamilu, waxay kulansanaysaa, calaa ahami nataa'iji albaxthi, baaritaankaas natiijooyin ka soo baxay kuwa ugu muhiimsan ka taali oo sida soo socota. Marka waa khulaaso in la soo koobo intii aan soo marnay kitaabka. Qodobka koowaad wuxuu yahay ana aliimaana biashraati asaacati daakhilun fi liimaani bilyowmi alaakhir. Calaamaadka saacadda qiyaamaha in la rumeeyo waxay soo gelaysaa aliimaan bilyowmi alaakhir. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, walyowmi alaakhir marka leeyahay ashraatu saaca baa soo gelaya. Marka ashraatu saaca qofka beeniya ama qayb ka mida beeniya, maalintii aakhiro qayb ka mida qof beeniyo weeyaan. Wa huwa min aliimaani bilghayb. Aliimaanu bilyowmi alaakhirna wuxuu ka mid yahay ghaybka la rumaysaya. Ghaybka la rumaysayana waa shay asaasi oo Allah mu'miniinta uu ku ammaanay, aladiina yu'minuuna bilghayb. Qodobka labaad, annahu yajibu aliimaanu bilashraati athaabitati biakhbaari alaaxad, inay laasim tahay in la rumeeyo calaamaadka saacadda qiyaamaha ee ku sugan axaadiista aaxaadka. Wa qabuulu, in la aqbalo ayaa waajibaysa, in saxad can rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam, axaadiistaas mar haddii rasuulka ay ka ansaxday. Axaadiisul aaxaad waa laga qaadanaya ashraatu saaca. Oo axaadiista faraha badan ee aan soo marin in badan oo ka mid ah axaadiisul, mar siday u badan tahay axaadiisul aaxaad weeye. Sidaas baana culummadu u wariyeen oo ay u qarireen in la qaato laazim inay tahay mar haddayba saxiixta way sugan tahay. Qodobka saddexaad, anna cilma asaacati mima sta'thara Allahu bihi, ogaalka saacadda qiyaamaha xilliga ay dhacayso waa arrinka Allah uu la gooni noqday wax ka mid a. Wa akhbarana nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nabiguna wuxuu noo sheegay biamaaraatiha, calaamadaheeda, mima kaana oo ka mida wax horay u dhacay, wayakuunu iyo wax dhici doona, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamaha laga gaaro. Walam yahbut xadiidun fii cumuri dunyaa, xadiis kuma sugnaan oo kuma ansixin Cimriga adduunyadu ay jirto oo leeyahay taariikh intaas leeg bay jiraysaa oo xilligaa taariikhdaas bay dhammaanaysaa ma jiro. Annahu laysa macnaa kowni shayin min ashraati saacati annahu mamnuuc, in macnaha shaygii ashraatu saaca inuu ka mid yahay aysan ahayn mamnuuc iyo xaaraan inuu yahay. Bal ashraatu saacati minha almuxaramu, calaamaadka saacadda qiyaamaha waxyaalaha noqonaya waxaa ka mid ah mid xaaraana, walwaajib mid waajibaha ka mid ah, walmubaaxu mid mubaaxa ka mid ah, walkhayru washaru khayr iyo sharba waa ka mid. Yani waxaani saacaddii qiyaama inay dhowda unbay calaamad u yihiin, ee macnaheedu waa xaaraan maha. Anna ashraata saacati suqraa dahara kathiiru minha, calaamaadka saacadda qiyaamaha ee yaryar in badan oo ka midii way soo baxday. Walam yadhar xata al'aana shayun min ashraatiha alkubraa, ama calaamadihii waaweynaa wax ka midii ilaa hadda ma soo bixin. Waidaa bada'a duhuuruhaa, calaamadaha waaweyn soo bixideedu markay bilaabatana, tataabacad way israacraacaysaa kalkharasi almanhuur, sida kuul la firdhiyo oo kale. Anna maa dahara min ashraati asaaca, inta soo muuqatay la ogaaday ilaa hadda calaamaadka saacadda qiyaamaha ee nabigu sal allahu caleyh wasalam horay uu uga sii warramay, min mucjizaati nabiyi sal allahu caleyh wasalam wa aclaami nubuwatihi, mucjizaadka rasuulka iyo calaamadaha nabinimadiisa wax ka mida weeyaan. Liannaha waqacat kamaa akhbara, maxaale waxay u dhacday sidii rasuulku uu sheegay. Anna baaba tawbati maftuuxun xataa tadluca ashamsu min maqribiha, albaabka toobad inuu furan yahay ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso galbeedka meeshay u dhacday. Wa tuluucuha min maqribiha laysa huwa qiyaama saaca, ka soo bixidda ay ka soo baxayso galbeedkuna saacadda qiyaamaha dhiciddeedii maaha, bal yakuunu bacdaha, hawshaas kadib waxaa ahaanaya baycun wa shiraa'un wa naxwuhuma min umuuri dunya, beyc iyo shiraa iyo arrimo adduunya fara badan baa ka dambaynaya. Oo saacadda qoraxdu markay ka soo baxayso galbeedka iyo daabaddu markay soo baxayso waa isku waqti, sida nabigu noo sheegay sal allahu caleyh wasalam. Kabacdii dadkaa daabaddu ay calaamadaysana way sii noolaanayaan ilaa beec iyo shiraa iyo ay dhacayaan, waanaga xadiisa ku soo marnay. Anna aakhira ashraati saacati alkubraa, saacadda qiyaamaha calaamadaheeda waaweyn calaamadda u dambaysa, huwa khuruuju annaari allatii taxshuru annaasa ila ashaami qabla yowmi alqiyaama, waa soo bixidda dabka dadka u soo aruurinaya Shaam saacadda qiyaamaha ama maalinta qiyaamaha ka hor. Uma yunfakhu fi suuri, kadib suurkii buunkii baa la afuufayaa, watantahi dunya, adduunyaduna way dhammaanaysaa, wayakhrabu alcaalam, caalamkuna wuu kharaabaya oo samadiiba waa la baabi'inaya, dhulkaana waa la bedelaya. Anna saacata laa taquumu ilaa calaa shiraari innaas, waxaan soo ogaanay saacadda qiyaamuhu inaysan ku dhacayn ilaa dadka kuwa ugu sharta badan maahan, bacda mowti jamiici almu'miniin, mu'miniinta dhammaantood markay dhintaan kadib, oo dabayshaas Ilaahay markuu soo diro. Wa mima qiila shicran, intaan waa iska gebagabo weeyaanu. Waxaa ka mid ah culummadu hadalka yidhaahdeen gabay ahaan ay u yidhaahdeen: sayru layaali ilaa acmaalina khababu famaa tabiinu walaa yactaaquhaa tacabu. Yacni abyaadan waxay tilmaamaysaa mar haddii laga sheekaynayo saacadda qiyaamaha iyo calaamaadka ka horeeya, waxaasoo dhan waxa laysu xasuusinaya waa in la dadaalo wey oo loo diyaargaroobo saacaddii qiyaamaha. Qofkuna uusan ku kadsoobin habeenii maalintaa isdhaafaya, caawa waad seexatay waad soo kacday, haddana waad seexatay waad soo, inaadan ku kadsoobin hawshu sidaas isaga sii socon mayso. Ama adiga ayaa dhimanaya, ama waxaa laga yaabaa calaamaadkii qiyaama inay kugu yimaadaan adigoo noolba. Sayru layaali, habeenada socodkoodu, ilaa acmaarina, cimriyadeenna ay u soconayaan, khababun degdeg wey. Habeenadu socodka cimrigeenna ay ku socdaan ay ka go'ayaan waa arrin degdegaysa. Famaa tabiinu, ma go'ayso habeenadu, walaa yactaaquha, ma hor istaagayo, tacabu daal ma hor istaagayo. Habeenku waa socda, waqtigu waa socda, ma daalayo. Wahal yu'ammilu, miyuu rajaynayaa, nayla shamli, arrinka gaaridiisa, multa'iban mid isku aruursan isagoo ah, safrun qolo safari miyay rajaynayaan qoladaa safarkaa oo lahum kulla yowmin maalin kasta leh rixlatun cajabu, socod iyo safar la yaab leh. Yacnii dad maalin kasta safar ku jira, arrimahoodu inay isugu hagaagaan oo nabad ay meel ku joogaan oo ay deganaadaan miyuu ku fekeray? Waa may, socod baaba ku yaallaba, socod baa ku yaalla. Adduunyada intaan joogno marka sidaas baa nahay oo dad musaafiriina ayaan nahay. Adoo musaafira marka in hawla isugu kaa hagaagto oo adduunyadii aad isku hadlayso oo aad iskala dhigato sax maaha. Wamaa iqaamatunaa fii mansilin hatafat, maxay tahay nagaashaha aan ku nagaanayno Guri gudihii, mansilkaasoo hatafat fiihi gurihii gudihiisa ay dhawaaqday, bina innaga ay noo dhawaaqday, id sakanaa rabcahu daartiisa markaan degnay, annuwabu waxyaalihii imaanaya, musiibooyinkii imaanaya, yacni meel musiibooyinka imaanaya ay noo dhawaaqayaan oo kaalaya ayna leeyihiin, musiibooyinka innaga ayna jiidanayaan inaan ku nagaano macnaheedu maxay tahay? Waa caqli darrowiya, yacni meel lagu nagaado ma ah. Laysat sihaamu qisiyi lmowti taa'ishatan, laysat ma ahaanin sihaamu qisiyi lmowt geerida qaansooyinkeeda fallaaraheedu taa'ishatan mid hadafka gafaysa maaha, mid iska duulayso meeshii loo rabay aan ku dhacayn ma aha. Wa hal tatiishu oo miyay gafaysaa sihaamun fallaaro kulluhaa asiibu dhammaanteed mid wax asiibaysa? Geerida marka ajashaadu mid ku gafaysa maaha adiga. Wa naxnu aqraadu anwaaci albalaa'i biha, innagu waxaa nahay hadafyada noocyada balaayada ee nalagu soo tuuraya baana qabla almamaati geeri horteed. Fa marmiyun mid lagu dhiftay oo lagu soo tuuray fallaartii, wa murtaqab iyo mid la sugayo baan u qaybsannaa. Mid fallaartii geeridu ay ku dhacday iyo mid sugaya ayaan u qaybsannaa. Marka waxba geeridu adigu ku dhaafi mayso, lagaa ilduufi maayo, lagu iloobi maayo, adigu waa inaad diyaargarowdo. Marka waqiila aydan sidoo kale waxaa yidhi naqtuu waan tillaabsanaynaa, waan soconaynaa, wamaa khadwunaa socodkeennuna ma aha ilaa ila alajali, ilaa ajashi xaggeeda maahane. Maalin kasta cimri baa kuu kordhaya, maalin baa kugu siyaadaysa, asbuuc, bil, qabrigii baadna u dhowaanaysa iyo ajashi. Wananqadi waan dhammaanaynaa, wa kaana alcumra lam yatuli, sida cimrigu inuusanba dheeraan oo kale. 100 sano haddii lagu siiyo waxaad la mid tahay aakhirka dareenkaagu sida shalay inaad dhalatay oo kale ayay la mid tahay. Marka ka'annamaa cimri dheer inaadan helin oo kale adigoo abaad adduunyada ka tegaysa. Waalcayshu yu'dinunaa bilmowti awaluhu, nolosha bilowgeeda ayaa geeridana xasuusinaysa. Nolosha bilowgeeda, maalmaha hore aad nooshahaba ayaa geerida ku xasuusinaysa, oo wixii dhinacyadaada joogo, kuwaad isku da'ahaydeen, kuwa kaa waaweyn, kuwa kaa yaryar oo dhimanaya baad arkaysaa maalin walba. Wa naxnu narqabu fi layaami waadduwali, innaguna waxaan jecelnahay maalmaha iyo dowladaha iyo xaaladaha isbedelaya ayaan jecelnaa oo aan rabnaa. Wax badan baan qorshaysanaynaa, wax badan baan ku talagelaynaa. Lanaa bimaa yanqadii min cumrina shaqalu, lanaa shaqalu yani mashquul baan leenahay oo noogu sugan, bimaa yanqadii waxa dhammaanaya, min cumrina cimrigeena ka dhammaanay. Cimrigaaga inta ka tegaysa maalin walba inaad ku mashquusho, taas baa mashquulkuugu filan. Wa kullunaa callaqa alaxshaa'a bilghasali, dhammaanteenna waxaan mindhicirada iyo caloolaha ku xirannay bilghasali jacayl dumar iyo adduunyo la jecelyahay. Wanastalidu alamaani, rajooyinka ayaan macaansanaa, wahiya murdiyatun waana mid wax halaagta, mid wax halaagta wey. Ka shaaribi summi, waxaa arrinta aan kala mid nahay qof sun cabay, mamsuujan maca alcasali, suntu mid lagu dheehay iyadoo ah malab. Malabka markuu cabayo waa u macaan yahay, laakiin wuxuu ku halaagsami lahaa wey. Marka rajada iyo maaragtay qofku damaca adduunyo iyo yuusan isku halaynin ee ha diyaar garoob. Macnuhu intaas weeye. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.